Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ka quusatay Soomaaliya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto uu sheegay in aysan rajo ka qabin in dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka inta uu xafiiska jooga madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka degay magaalada Baydhabo oo lagu qabanayo shir ka dhana Deni iyo Axmed Madoobe. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, oo sheegay inuusan ka qayb geli doonin shirweynaha xisbiga Kulmiye, kuna eedeeyey madaxweyne Biixi inuu afduubtay talada xisbigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in mucaaradku ay door muuqda ku yeelan doonaan shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Milatariga waddanka Maali oo loo qabtay hal toddobaad si ay usoo dhisaan dowlad rayada, iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo dhisaya isbahaysi ka dhana dal Islaama. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa ka quusatay Soomaaliya oo ay muddo rajaynaysay inay kala hadasho sidii dib loogu fasixi lahaa duulimaadyada qaadka ee ay kol hore xanibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aanka cusub ee dowladda Kenya ay ka qaadatay duulimaadyada qaadka ee laga mamnuucay dhinaca Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah Kenya oo dhaqaalo badan uu kasoo geli jiray dhinaca Soomaaliya. William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa u soo jeediyey ganacsatada qaadka miirowga usoo dhoofin jiray Soomaaliya in ay wax kale beertaan oo ay hadda ka tanaasulaan beerashada qaadka. Wuxuu sheegay in qaadku uu ka suuq beelay Soomaaliya oo ahayd halka ugu weyn ee ay Kenya u dhoofin jirtay qaadka ka baxa dalkeeda, khaasatan gobolka Meru. William Ruto ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan doonayn inay dib u fasaxdo duulimaadyada qaadka, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inta uu xafiiska joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Kenya ay wax qaada u dhoofiso Soomaaliya. Ujeedada uu madaxweyne Farmaajo u xanibay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya ayuu ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto in uu uga gol leeyahay ku guulaysashada doorashada soo socota ee Soomaaliya si uu u kasbado shacbiyad ballaaran. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday madaxweyne ku-xigeenka Kenya in ay ka niyad jabeen qaad loo dhoofiyo Soomaaliya iyo wadahadal lagala gala dowladda federaalka arrinka duulimaadyada diyaaradaha qaadka qaada, ayna rajaynayaan in markii Soomaaliya ay ka dhalato dowlad cusub oo uu xafiiska banneeyo madaxweyne Farmaajo in ay bilaabaan wadahadalada dib loogu furayo duulimaadyada qaadka. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inuu yahay caqabada ugu weyn ee hortaagan danaha ay Kenya ka leedahay Soomaaliya, sida ganacsiga iyo arrimaha siyaasadda, oo uu cunaqabatayn dhan walba ah saaray Kenya. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ahayd saaxiib dhow oo ku xidhan Kenya dowladihii ka horreeyey Farmaajo, balse tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhan walba kala dagaalamay Kenya, sida ganacsiga, siyaasadda, arrimaha gudaha iyo tan dibadda. Soomaaliya iyo Kenya ayaa iminka ku loolamaya siyaasadaha caalamiga ah, wuxuuna sheegay in dhanka diblomaasiyadda lagaga horeeyo Kenya oo xitaa uu qiilqiil ku jiro kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Malaayiin doolarka Maraykanka ah ayay Kenya ka heli jirtay qaadka ay u beecgeyn jirtay Soomaaliya, taasi oo u muuqatay faa'iido hal dhinaca. Soomaaliya oo fahantay dhibaatada ay Kenya ku hayso ayaa go-aan ku qaadatay in la mamnuuco qaadka gebi ahaanba tan iyo inta laga helayo xal iyo heshiis dhammaystiran oo dhex mara labada dal. Inkastoo dowladda federaalku ay shuruudo hordhigtay Kenya, haddana weli kuma aysan dhawaaqin dib u fasixidda duulimaadyada qaadka, iyada oo ay Kenya ballan qaaday fulinta qaar ka mida shuruudaha ka yimid dhinaca Soomaaliya. Xidhiidhka diblomaasi ee labada dal ayaa iminka wanaagsanayn, waxaana xiisadu ay kolkii horeba ka bilaabatay muranka ay Kenya doonayso inay geliso qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay si sharci darro ah ku sheeganayso.
Kenya ayaa iminka la kulmaysa niyadjab iyo burbur dhaqaale oo isbiirsaday, waxayna haatan ka taagan tahay quus in dib loogu fasaxo diyaaradihii qaadka geyn jiray Soomaaliya ee ka imaan jiray Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Waare. Wafdiga madaxweyne Waare waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Baydhabo uga qaybgalaya shir saddex geesooda oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo looga hadli doono arrimo kala duwan, khaasatan muranka ay doonayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay geliyaan qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale magaalada Baydhaba waxaa isna ka degaya madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu horkacayo oo la filayo inay qayb ka noqdaan kulamada ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Safarka madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ee Baydhabo ayaa ku soo aaday iyada oo laga sugayo magaalada Muqdisho, balse ay ka mayal adeygayaan tegitaankooda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa muuqataa in ay ka cagajiidayaan ka degidda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ku sugayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo, kadibna la rajaynayo in halkaasi uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo diiradda lagu saari doono qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay shirkooda uga hadlayaan sidii loo adkayn lahaa qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3, kadib markii warar soo baxay ay sheegeen in dib loogu noqonayo qodobada shirkaasi kasoo baxay oo waxba kama jiraan laga soo qaadi doono. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkooda kadib ay soo saaraan warmurtiyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka Baydhabo kadib ay aadi doonaan Muqdisho si ay qayb uga noqdaan shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo weli u qabsoomi la shuruudo ay ka mid tahay in maamul goboleedyada ka maqan shirkaasi ay kusoo biiraan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa la sheegay inuu dhowaan la xiriiray maamul goboleedyada maqan, isaga oo ku qanciyey inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho si uu u noqdo shir loo dhan yahay, isaga oo ammaanay doorkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka qaatay shirkii Dhuusamareeb 3 oo lagu go-aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, oo dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada saddexda ah iyo maamulka gobolka Banaadir ay isku raaceen in ay noqoto doorasho ku salaysan hab deegaan, laguna galo nidaamka xisbiyada badan, ergada xildhibaanada soo dooranaysana la gaarsiiyey 101 xubnood halkii xildhibaanba. Madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa martiqaad rasmi ah u dirtay madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana iminka muuqata in xiriiradaasi kala duwan iyo siyaasadaha isdiidan ee dalka ku gadaaman ay sameeyeen isxulufaysi laba dhinac ah oo maamul goboleedyadu ay u kala jabeen. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la safan dowladda federaalka, waxayna doonayaan in la dhaqangeliyo shirkii Dhuusamareeb qodobadii kasoo baxay, halka Puntland iyo Jubbaland oo la safan mucaaradka ay doonayaan in la gaaro heshiis cusub oo waxba kama jiraan laga soo qaado qodobadii shirkaasi kasoo baxay, maadaama aanay goobjoog ahayn goobta uu shirkaasi ka dhacay ee Dhuusamareeb Deni iyo Axmed Madoobe oo kolkii horeba iyagu diiday inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan wadahadaladii halkaasi ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Shirka Baydhabo oo ah mid xasaasi ah oo isha lagu wada hayo ayay dhinacyada saddexda ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ku eegayaan arrinkooda ku aadan mustaqbalka doorashada Soomaaliya iyo go-aanka lama dhaafaanka ah ee ay qaadan doonaan, iyada oo xitaa haddii ay isku raacaan inay aadaan Muqdisho ay la tegi doonaan mowqif midaysan, sida ay wararku sheegayaan, oo ku aadan inaan marnaba laga tanaasuli karin qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb oo juhdi iyo dhaqaalo uu ku bixiyey dowlad goboleedka Galmudug, balse ay doonayaan Deni iyo Axmed Madoobe in waxba kama jiraan laga soo qaado gebi ahaanba shirkaasi oo la bilaabo weji cusub oo ku aadan wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee doorashooyinka 2020 ilaa 21.
Isxulufaysigan ayaa waxaa isha ku haya xubnaha beesha caalamka oo dhinacyada isku jiidaya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iminka doonayaa in la qaato hal mowqif oo lagu geli karo doorashada soo socota, laguna wada qanacsan yahay. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, iminkana u sharaxan guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu eedeymo culus huwiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu afduubtay talada xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee baryahanba la hadal hayay, lana rajaynayo inuu dhowaan qabsoomo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye isaga oo u taagan guddoomiyaha xisbigaasi, wuxuuna ku sababeeyey in madaxweynuhu uu doonayo in talada xisbiga uu keligiis maamulo oo laga go-aan qaato, uusanna wax u ogolayn dhammaan saaxiibadii siyaasadda kala soo qayb qaatay ee ku gacan siiyey in uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxtinimada. Waxaa kaloo Maxamuud Xaashi Cabdi uu sheegay in dhammaan siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye ee hanku kaga jiro qabashada guddoomiyaha xisbigaasi ay xaq u leeyihiin in ay tartamaan oo ay hogaamiyaan xisbiga, balse sida uu wax u wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iminka ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga ay tahay mid cadaaladda hareer marsan, uuna ku gacan siinayo dad gaara oo uu isagu la doonayo in ay markaasi maamulaan xisbiga. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo shacabweynaha Somaliland ayuu sidoo kale ku wargeliyey Maxamuud Xaashi in uusan ka tanaasulin hankiisii ahaa qabashada xilka guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Shirweynaha afraad ee la qabanqaabinayo ayuu sheegay inuu madaxweynuhu u magacaabay guddi gaara oo uusan cidna ka talagelin, wuxuuna taa ku tilmaamay sharci darro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey in uu ku dhaqmayo qaab keligii talisnimo ah oo uu xisbiga Kulmiye ku wado dhabbihii uu ku burburi lahaa. Muuse Biixi Cabdi ayuu sheegay inuu ka tallaabsaday xeerarkii xisbiga iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye ee ku saabsanaa in madaxweynaha la doortay uu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay kan keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne. Siilaanyo markii uu noqday madaxweynaha Somaliland 2010-kii waxa uu baneeyey jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, arrinkaasi oo uu sheegay inuu ahaa mid wanaagsan, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isku haysto jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland. Wuxuuna sheegay in labadaasi xil uusan madaxweynuhu wada qaadi karin, loona baahan yahay in uu ka wareego kana tanaasulo jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye oo uu iminka si kumeel gaara u hayo, si loo doorto guddoomiye cusub oo noqon doona musharaxa madaxweynaha xisbiga ee doorashada soo aadan. Eedeyntaa kasoo yeedhay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, iminkana ah musharax u taagan guddoomiyaha xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye, ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo muran uu ka taagan yahay qabsoomidda shirweynaha afraad ee xisbiga oo la qabanqaabinayo, uuna guddi gaara u saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa lagu eedeynayaa in uu markaasi doonayo in hab ka baxsan nidaamka sharci ee xisbiga u degan uu u maamulo shirweynaha xisbiga iyo doorashada guddoomiyahaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay door ku yeelan doonaan shirka la rajaynayo in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ku dhex maro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii sheegay in magaalada Muqdisho qof walba uu iska arki karo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay u siman yihiin, isagoo xusay in uu tegi doono gobolada kale ee Soomaaliya sida Garowe, Baydhabo, Jowhar iyo Kismaayo, si uu halkaasi ugula kulmo dadka Soomaaliyeed ee ku nool, ugalana hadlo arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay ku leeyihiin. Wuxuu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya ay mucaaradka doorkooda ciyaari doonaan kulamada ka socda magaalada Muqdisho, xilli ay ka maqnaayeen kulamadii Dhuusamareeb ee lagu kala kacay. Shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay inay jeclaayeen ka qaybgalkooda, balse mar walba ay ka cagajiidaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa carabka ku adkeeyey in kulan kasta oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka ay uga qaybgeli doonaan goob kasta oo uu ka dhacayo, midaasi oo muujinaysa danaynta mucaaradka ee qabsoomidda doorashooyinka dalka oo ku dhaca xilligii loo asteeyey. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in hadalka doorashada laga bilaabo xilliga doorashada, marka taas la isku raaco kadibna laga wada hadlo nuuca doorashada. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay xilligan leedahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo jahwareer siyaasadeed horseeday. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu imaanaya iyadoo oo magaalada Muqdisho ay isbahaysi gaara ka samaysteen hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo tan iyo marka ay ka degeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aan wax kulan ah oo dah furan la qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u muuqda kuwo markaasi ka xaglinaya madaxweynaha Soomaaliya una ololeynaya garabsiinta hogaamiyaasha mucaaradka oo ay muddo isku xirnaayeen kana wada shaqaynayeen sidii loo qaadici lahaa go-aan kasta oo kasoo baxa dowladda federaalka. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaa doonaya inay awood ku maquuniyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna u hanqaltaagaya ka qaybgalka doorashada 2020 ilaa 21 oo uu damaacinayo in uu mar kale kursiga u tartamo si uu ugu guulaysto. Hase yeeshee, waxa ay dhinacyada kasoo horjeedaa door bidayaan in meesha laga saaro oo la keeno shaqsi cusub. Milatariga xilka ka qaaday madaxweynihii wadanka Maali ayaa la siiyey muddo hal toddobaad ah ilaa 15-ka Sebtembar si ay usoo magacaabaan hogaamiye rayada oo horkici doona dowlad kumeel gaara. Hogaamiyaasha ururada Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha rayadka ee lasoo jeediyey iyo ra-iisul wasaaraha ay horseedi doonaan doorasho cusub. Milatariga ayaan weli ka jawaabin arrintaasi ay u soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka Galbeedka Afrika oo shir ku yeeshay caasimada dalka Niger. ECOWAS ayaa doonaysaa in dowlad lagu soo dhiso muddo sanad ah, balse waxaa muuqata in milatarigu ay arrinkaasi ka cagajiidayaan oo uusan waqtigaasi macquul ahayn. Milatariga ayaa wadahadallo la yeelanayay hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalalka jaarka la ah wadanka Maali ee ay afgambiyeen. Madaxweynihii xukunka laga tuuray Ibrahim Keita ayaa u duulay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu daaweynayo kadib markii uu xanuunsaday. Milatariga ayaa xiray wuxuuna iscasilay 18-kii Agoosto kadib dibadbaxyo wadankaasi gilgilay. Hogaamiyaasha dalalka Galbeedka Afrika ayaa dareensan in xaaladda wadankaasi Maali ay ka dari karto haddii aan milatariga gacan lagu qaban lagana badbaadin talada wadanka Maali oo ay doonayaan in ay iyagu si awooda ku maquuniyaan. Wadamada kale ee taageera wadanka Maali ee uu ka mid yahay Maraykanku waxa ay dalbadeen in talada dib loogu celiyo shacabka oo lasoo dhiso dowlad rayada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay dhisi doonaan isbahaysi ka dhana wadanka Iiraan si ay u ilaaliyaan Bariga Dhexe iyo dhulka Maraykanka. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil labaduba waxa ay garowsadeen in Iiraan ay tahay halista ugu weyn, sidaasi darteedna waxay iminka heleen hab ay ku aas-aastaan xiriir cusub, taasi oo hadda laga abuuri karo isbahaysiga ugu dambeeya ee xaqiijinaya in la helo awood ka dhana Iiraan, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Pompeo ayaa ku qeexay dhagaysiga wadahadaladii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Sayid iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump daqiiqad taariikhi ah. 13-kii Agoosto, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis nabadeed oo dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay fududaysay Washington. Abu Dhabi ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa dadaal lagu joojinayo goosashada Talaabiib ee qaybo ka mida Daanta Galbeed ee la haysto. Hase yeeshee, dadka dhaliila heshiiskan ayaa waxa ay rumaysan yihiin in xiriirka dhex maray labada dhinac laga soo shaqaynayay muddo sanado ah, ujeedaduna ay tahay in lagu caburiyo oo lagu qaato dhulkooda dadka Falastiiniyiinta ah ee dulman.
Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sidoo kale kadib heshiiska sheegay in goosashada Israel ee Daanta Galbeed aanay weli meesha ka bixin, balse dib uun loo dhigay, hadalkaasi oo dharbaaxa ku noqday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.